Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Etoobiya, xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu booqasho ku tegay gobolka Siltee ee deegaanka koonfurta dalka, waxaana uu sheegay in muwaadiniinta deegaankaasi looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan barwaaqada dalka. Ra-iisul wasaare Abiy oo booqashadiisan ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ku jirto wasiirka nabadda Marwe Muftariyaad Kamil, ayaa waxa uu shacabka u dhashay gobolkaasi iyo agagaarkiisa kula hadlay gegada diyaaradaha ee Waraabe Stadium. Khudbadiisa ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku sheegay in dadaalada ay ku jiraan shacabka u dhashay gobolka Siltee ee deegaankaasi koonfurta dalku ay qeyb weyn ka qaadanayaan midnimada dalka iyo sidoo kale horumarka iyo barwaaqada. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxa uu sheegay in shacabka Siltee ay qeyb weyn ka yihiin isku duubnaanta iyo midnimada looga baahan yahay in ay sii xoojiyaan guud ahaanba dalka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo oo socdaal ku jooga dalkani Etoobiya ayaa waxa uu caddeeyey in Maraykanku uu taageero siinayo dhaqdhaqaaqyada shaqa abuurka iyo weliba dhinaca dhaqaalaha ee dalkani Etoobiya. Mike Pompeo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo booqashadiisan ku qaadanaya laba wadan oo ay Etoobiya ku jirto oo qaaradda tan Afrika ku yaala, ayaa waxa uu tilmaamay in booqashadiisan uu kula kulmay nidaam maamul oo wanaagsan iyo weliba amni buuxa. Khudbad uu ka jeediyey xarunta komishanka dhaqaalaha ee Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu kaga hadlay qorshayaasha Afrika ay u dejisay sidii miisaaniyad ku filan ay u yeelan lahayd. Waxa uu ka hadlay in socdaalkiisani uu ku soo maray wadamo ay Etoobiya ku jirto, islamarkaana uu la kulmay isbeddel dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Geesta kalena waxa uu ka warramay taageerooyinka uu Maraykanka siinayo ee ku aadan dalalkani, khaasatan wadanka Etoobiya. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga barwaaqada ee kasoo jeeda deegaanka Tigrey ayaa shalay waxa ay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa su'aalo weydiiyey dad u dhashay deegaanka Tigray iyo mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqa ee deegaankaasi Tigray ayaa waxa ay ka wada hadleen saddex arrimood oo muhiim ah, iyadoo su'aalaha ra'iisul wasaaraha la weydiiyey ay ka mid ahaayeen dad u dhashay deegaankaasi Tigray oo u xidhan dembiye kala duwan sidii loo sii dayn lahaa. Ayuu ra'iisul wasaaruhu kaga jawaabay in la kala saaro faldembiyeedyada iyo qoomiyadda, iyadoo dembiyada dadka loo haysto keliya waxa uu sharcigu ka qabo la marinayo.
በርካታ ባለስልጣናት ለእስር ተዳርገው ጉዳያቸው በሕግ እየታየ ይገኛል።
Mas-uuliyiin badan ayaa xidhan oo arrimahooda sifo sharciga waafaqsan loola socdo. Dadkaasi xidhan qoomiyad walba waa ay leeyihiin, balse tirada ugu badan ee dadkaasi xidhan waa dad ka soo jeeda deegaanka Tigray, lamana qaadan kara arrintaasi. Isbeddelka kadib dadkan la xidhay waxaanu codsan lahayn in kiisaskooda la joojiyo oo la cafiyo, ayaanu ra'iisul wasaaraha ku codsan.
እስረኛን በሚመለከት በወታደርም ሆነው የሲቪል ሙያተኛም ሆነው
Arrinta la xidhiidha maxaabiista, ama ciidan ha noqoto ama xirfadle ha ahaadee, dadka jeelasha ku jira ee kale ah kuwa ka soo jeeda deegaanada Tigray, Oromo, Axmaaro, Dhabuub ama qoomiyadaha Itoobiya oo dhanba waa ay jiraan dad xidhani. Runta marka laga hadlana tirada dadka waqti xaadirkan xidhan waa mid aad u yar. Waxyaabaha ama xogaha odhanaya dad badan ayaa xidhan waxba kama jiraan. Hase ahaatee su'aalaha aad weydiiseen marar badan ama isku dhacyada ka jira bulshada dhexdeeda, maadaama uu inala joogo xeer ilaaliyaha guud, haddii ayna ahayn arrimaha ay u xidhan yihiin dadkaasi kuwa la xidhiidha musuq maasuq oo xogahaasina lagu hayo, iyadoo loo eegayo in lagu xadgudbo waxa sharcigu uu dhigayo, xeer ilaaliyuhu si deg dega waa u eegi karaa, xalna waa laga gaadhi karaa. Qof aan faldembiyeed samayn oo jeel galaa ma jirto, balse dhaqamada dambe ee waayadan la arko ayaa ah haddii qof xaafadaheenna ah la xidho, waxay dadku odhanayaan annaga ayaana la xidhay. Sidaad idinkuba u tidhaahdeen Tigray unbaa xidhan, Oromaduna waxay tidhaahdaa Oromo ayaa xidhan, sidoo kale Axmaaraduna waxay yidhaahdaan Axmaaro ayaa xidhan. Mid kastana waxa uu doodayaa ka kilalkiisa ka soo jeeda. Tanina waa mid wax u dhimaysa dalka. In dembiilaha lala xidhiidhiyo qoomiyad maaha wax soconaysa. Waxaa kale oo ka mid ahaa kulankaasi su'aalihii la iskula soo qaaday arrimo la xidhiidha horumarinta deegaankaasi Tigray iyo arrimaha dhaqaalaha deegaankaasi oo gaabis ku yimid iyo mashaariico cusub oo waqti xaadirkan la bilaabay oo khatar ku sugan, iyadoo uu ra'iisul wasaaruhu kaga jawaabay arrintaasi inuu golaha federeeshinka u sheegeen in deegaanka loo qabtay dhaqaale ku filan.
በዘንድሮ ዓመት ለትግራይ ክልል 8.2 ቢሊዮን ብር በጀት ተይዟል።
Sanadkan deegaanka Tigray waxaa loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 8.2 bilyan oo bir. Waxaa kaloo intaasi u dheeraa 400 oo milyan oo ay ka heleen mashruuca SDG. Bahjedkanina ma khuseeyo jaamacadaha, mana khuseeyo bahjedka masnada, sidoo kale ma khuseeyo wadooyinka ay fulinayaan dowladda dhexe ee federaalku, kuwa biyaha nadiifta ah lagu sameynayana ma khuseeyo. Magaalooyinka Adigrat iyo Lalibelana si gaar ah uma khuseeyo. Waa bahjedkii caadiga ah ee deegaanka Tigray loo qoondeeyey sanadkan. Miisaaniyad intaasi cadadkeedu leegyahayna hadda ka hor looma qoondeynin deegaanka Tigray. Sidoo kale su-aalihii goobtaasi lagu weydiiyey ra'iisul wasaaraha dalka waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka iyo sugidda nabadgelyada ee deegaankaasi Tigray, tan dalka iyo weliba ta dalalka deriska, isagoo uu ra'iisul wasaaruhu arrimahaasina ka jawaabay.
War-saxaafadeed haddaba ay soo saareen xubnaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqada ee u dhashay ama ka soo jeeda deegaanka Tigray ayaa waxaa lagu xusay in ay ugu hambalyeynayaan shacabka Tigray munaasabadda 11-ka Yekatiit. War-saxaafadeedkani oo nuqul ka midii uu soo gaadhay telefishinka qaranka ayaa dhalinyarada gobolkaasi kasoo jeeda waxaa loogu baaqay in ay la jaan qaadaan isbedelada kala duwan ee dalka, islamarkaana ay ka waantoobaan duubsiga kooxaha fashilmay. Waxaana lagu xusay maqaalkani ama war-saxaafadeedkan ka soo baxay ee kooxahani kala duwan in loo baahan yahay shacabka Tigreegu in ay la jaan qaadaan isbedelada kala duwan ee dalka ka dhacay. War-saxaafadeedkani ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in nacaybka, hadallada nacaybka abuuraya ay qeyb weyn ka qaadanayaan kala fogeynta, islamarkaana ay wax u dhimayaan midnimada dalka. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanka Tigray ee xisbiga Barwaaqada ka tirsan ayaa sidoo kale ugu dambeyn waxa ay ugu hambaliyeeyeen shacabkaasi munaasabadda 11-ka Yekatiit, iyagoo u rajeeyey in shacabka u dhashay deegaanka Tigray ay u noqoto mid nabadgelyo, midnimo iyo weliba isfahan ku dhisan. Geesta kalena haddaba mas-uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee u dhashay deegaanka Tigray islamarkaana ka tirsan xisbiga Barwaaqada oo maalinnimadii shalay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka ayaa geesta kale xoghayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Nigusu Tilahun waxa uu kulankani ka qayb galay, isaga oo sheegay islamarkaana su-aalo ka weydiiyey ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo ku aadan in mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanka Amxaarada ee ay qaarkood u xidhan yihiin isku dhacyadii marar badan deegaankaasi ka dhacay xabsiyada laga sii daayo, islamarkaana xal loo helo arrintooda. Mudane Nigusu ayaa weydiiyey ra-iisul wasaaraha in la gaadho xal shakhsiyaadka u xidhan in ay ku lug lahaayeen dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalooyinka Bahardhaar, Kamise, Hadaya iyo magaalada lagu magacaabo Jaawi. Weydiimo kala duwan oo haddaba kuwaasi la xidhiidha ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha la weydiiyey, sida uu xusayo Mudane Nigusu Tilahun.
ለውጡ በፈጠረው ድባብ የተለያዩ መደናገሮች ስለነበሩ በዚህ
Maadaama howlo adag loo soo galay isbeddelka, waxaa jira isku dhacyo abuurmay, islamarkaana ay dad badan ku barakaceen, iyadoo ay khasaare soo gaadhay goobo cibaado oo aan dhammaanteen wada ognahay. Waxay taasi kaliftay in muwaadiniin looga sheekeeyey arrimahan la xidhxidhay. Maadaama aan aaminsanahay xalka gaadhista shakhsiyaadkan xidhan ay tahay mid aad loogu baahan yahay, ayaan anigu shakhsi ahaan, maadaama aan si wanaagsan u garanayo deegaanka Amxaarada, aan ra-iisul wasaaraha hordhigay. Jawaabta ra-iisul wasaaruhuna waxay ahayd in arrimahan yihiin kuwa lagu haynayo sida uu sharcigu qabo, iyadoo loo eegayo xaaladaha lagu jiro iyo isfahanka guud.
ሚኒስትሩ በሁሉም ረገድ የሚታዩት ሕጉ በሚፈቅደው አግባብ የፖለቲካ ምህዳሩን ከማስፋት
Sidoo kalena haddaba xubnaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqada ee u dhashay deegaanka Tigray ayaa ra-iisul wasaaraha waxa ay u soo jeediyeen su-aalo la xidhiidha in faragelinta wadamada darisku ay saameyn ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida deegaankaasi. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in faragelinta wadamada darisku laga yaabo in ay deegaanada u geystaan aanay keliya wax u dhimaynin deegaanka Tigray, balse ay tahay mid wax weyn u dhimaysa dalka oo dhan, sida uu xusayo Mudane Nigusu Tilahun, xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu.
በትግራይም የተነሱትን ጥያቄዎች ከጸጥታም አኳያ የትግራይ ሕዝብ ብቻ ሳይሆን
Su-aalaha la xidhiidha deegaanka Tigreega ee ku aadan dhinaca nabadgelyadu keliya ma khuseeyaan shacabka Tigreega, laakiin waa kuwo khuseeya dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka. Marka aan doonayno inaan si guud u fiirino Itoobiya, waa inaan ka baxno xayndaabka deegaaneed, islamarkaana in dhibta soo gaadha hal shacab ay soo gaadhayso dhammaan Itoobiyaanka kale. Kulankan sidaas ayuu ku soo idlaaday. Dadka su'aalaha qabayna rajo ayay goobta kala tegeen, laakiin go'aanku wuxuu noqon doonaa sida sharcigu qabo.
ስጋት የሁላችንም፣ የአንድ ክልል ተስፋ ደግሞ የሁላችንም ተስፋ መሆኑን።
Baarlamaanka dowlad deegaanka Oromiya ee Jafe Oromiya ayaa waxa uu galay maalintiisii labaad oo ay ka wada doodayaan xeerar kala duwan, kuwaasi oo qaarkood la meelmariyey. Xeerarkani ayaa ah qaar ku aadan dardargelinta maamulidda horumarka macdanta iyo sidoo kale dhinaca wadooyinka. Qaar ka mid ah qodobada ay ka wada doodeen Jafe Oromiya baarlamaanka deegaankaasi ayaa cod buuxa lagu ansixiyey, waxaana baarlamaanka la filayaa in maanta galabta ay sidoo kale ansixin doonaan, islamarkaana ay ka wada doodi doonaan qodobo muhiim ah. Magaalada Maqalana waxaa lagu xusay munaasabadda sanad guurada 45aad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbiga TPLF, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Sanad guuradii 45aad ee xisbiga TPLF ayaa si weyn loogu xusay magaalada Maqale ee deegaankaasi Tigray, waxaana xuskaasi khudbadda ka soo jeediyey oo kana soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Dr Debretsion Gebremichael, afhayeenka baarlamaanka deegaankaasi Tigray Mudane Rufael Shifara, iyo weliba qoysaska halgamayaashii usoo halgamay xisbiga TPLF iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana si weyn uga soo qaybgalay oo si diiranna halkaasi loogu xusay magaalada Maqale. Xisbiga TPLF xuskiisa 11-ka iyo Kaatiit ee asaaska 45aad ee lagu xuseeyey garoonka caalamiga ah ee deegaankaasi Tigray ayaa waxaa la sheegaya inay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socda deegaanada dalka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si weyn uga qayb qaateen. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay xadaaradda laga bilaabo boqortooyadii Aksum, dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ee waqti xadirka lagu dhaqmo ilaa ansixintiisa heerkii usoo dhexeeyey ayaana lagu soo bandhigay taariikhda ay ku leeyihiin. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay bandhig carweed sawir ah oo muujinaya howlgalkii halgamayaashii usoo halgamay 27kii sannadood ee lasoo dhaafay, doorka ay ku lahaayeen siyaasadda dalka Itoobiya iyo howlaha kala duwan ee ay kasoo qabteen siyaasadda dalka ayaana lagu soo bandhigay xuskaasi 45aad ee aasaaska xisbiga TPLF ee 11-ka iyo Kaatiid.
Haatanna Jigjiga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa maalinnimadii shalay waxa uu booqasho kadis ah ku soo maray cisbitaalka Karamardha ee magaalada Jigjiga iyo sidoo kale xarunta cusub ee loogu talagalay xarunta gowraca. Warkani oo aanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanka Soomaalida ayaa markan idinku soo maqan.
Booqashadan uu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu ku tegay hosbitaalka Kaaramara ee magaalada Jigjiga ayaa ahayd mid uu u kuurgalayo adeeg bixinta hosbitaalka uu siiyo bulshada magaalada Jigjiga. Goobaha uu madaxweynuhu sida gaarka ah u booqday hosbitaalka Kaaramara waxaa ka mid ahayd waaxda dhalmada oo wakhtigan dib u dayactir uu ku socdo iyo goobta sida kumeel gaadhka loogu bixiyo adeega dhalmada. Marayaha hosbitaalka Kaaramara ee magaalada Jigjiga oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida warbixin ka siiyey habshaqeedka waaxdan ayaa wuxuu sheegay in bishii ay ku dhalaan hosbitaalka Kaaramara 450 hooyo, halka celcelis ahaan ay noqonayaan hooyooyinka maalintii ku dhala 15 ilaa 20 hooyo. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa lug ku dhex maray hosbitaalka, gaar ahaan goobaha bukaanjiifka iyo waaxda adeega degdega ah. Hosbitaalka Kaaramara oo ah hosbitaal muddo badan jiray lana aasaasay taariikhdu markay ahayd 1948-dii tiris taariikheedka reer Yurub ayaa wuxuu ahaan jiray ka hor inta aanu shaqada bilaabin hosbitaalka rifaraalka jaamacadda Jigjiga ee Sheekh Xasan Yabare, hosbitaalkii bulshada deegaanka Soomaalida guud ahaan u buuxinayey booskii rifaraalnimo. Maarayaha hosbitaalka ayaa inooga warbixiyey madaxweynaha si guud qaabshaqeedka hosbitaalka iyo baahiyaha awoodooda ka baxsan ee u baahan in laga taageero. Madaxweynaha ayaa kadib markuu dhammaystay booqashadii uu ku tegay hosbitaalka Kaaramara wuxuu haddana booqday dhismaha cusub ee xarunta gowraca loo dhisay oo ku taalla duleedka caasimadda Jijiga, taasoo loogu talagalay in lagu bedelo xarunta gowraca xoolaha magaalada oo ku taalla meel bartama ah, shacabkuna ay ka muujiyeen cabasho, dowladdana ka codsadeen in laga fogeeyo. Xaruntan oo sida ka muuqata dhisme ahaan dhammaystiran ayaan weli lagu bilaabin shaqadii loogu talagalay. Madaxweynaha ayaana gudaha u galay xaruntan isaga oo si gaara u indhaindheeyey habka loo dhisay dhismaha xaruntan gowraca magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiyada ku yaala magaalada Jigjiga ayaa waxa ay tilmaameen in ay isku diyaarinayaan imtixaanaadka heer qaran ee sanadkani la qaadi doono, waxaana ay tilmaameen in ay jecel yihiin inay kaga qayb galaan nidaamyo ka hufan dhinaca qishka iyo wax isdabamarinta. Waa tan warbixin aanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanka Soomaalidu.
Iyadoo la qaatay qorshayaal kor loogu qaadayo hanaanka barisbarasho ee waxbarashada dalka, ayaa waxaa dib habeen lagu sameeyey geedi socodka waxbarashada, iyadoona la laabay imtixaankii lagu qaadayay galaaska amaba fasalka 10aad ee heer qaran. Haddaba waa sidee u diyaargarowga ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarasho ee magaalada Jigjiga qorshayaashani la qaatay ee lagu doonayo in wax lagaga bedelo hanaankii waxbarasho ee hore ee dalka?
Runtii haddii aan ka hadlo waxbarashadii isbeddelka dhacay, horta isku mid maaha. Berigii hore ardaydu waxba may dadaali jirin, ardayga xariifka ah sidoo kale uu isdhigan jiray, ardaygu waxba muu qabsan jirin, sababta qof kasta oo maxaan ku dhahday iskuulka dhigta wuxuu isku halayn jiray in qish la siin doono. Balse laakiin markii nidaamkii iyo waxyaalahaas iyo fikradaha xun la bedelay, ardaydana maxaan ku dhahday fikirkii xumaa ee qishta inay sugin laga saaray, arday kasta wuxuu isku dayay inuu dadaalo uu waxbarashadiisa ka soo baxo.
Maasha Allah, wallahi si fiican baan hadda isku diyaarinaynaa. Wax hadda naga dhiman malaha. Library-ga hadda buugtiyo wixii dhan way noo wada dhammaystiran yihiin. Sanadka hore iyo sanadkan macallimiin fiican oo nasano si fiican noogu dhiga. Maasha Allah, intii dadaalkaygana waan dadaalina.
Sanadkan iyo sanadadii hore horta kolley way kala duwan yihiin dhinaca imtixaanaadka markaan eegno. Sanadkan annaga ardayda noo gelaysa imtixaanka eenu rajeynayna inay galaan waa 1300 oo arday. Ardaydaas waxay kaga duwanaanayaan ardaydii hore waxyaabo badan oo iyagu heleen oo ina ardaydii hore helin baa jira. Waxaa ka mid ah, sanadkii hore ardaydu mayna haysanin macalimiin fiican oo tayo leh. Midda kale, macalimiintu uma dhamaystirnayn oo uma buuxin maadaamay rashwada iyo wax dhaceen. Sanadkan laakiin macalimiintu ardaydu way wada haystaan, maadooyinku way wada buuxaan. Buugta daabaca oon sanadka hore jirin, sanadkan buugta daabaca calaa arday waxaa loo gaarsiiyey halkii ardayba hal buug buu qaatay, dhammaan sagaalka maaday dhigtaan ardaydu. Waxaa kaloo intaa dheer librarigu oon aada u qalabaysnayn ama buugaag badan ka dhannayd, iyadana waa loo buuxiyey. Laboratoryga oon shaqayn jirin hadda ka hor, isagu uu shaqeeyaa eego ardaydu inta badan ma isticmaalaan.
Horta markii hore waxbarashada wallaahi heer fiican aanu kama taagnayn. Talabaadna sideedaadka markii hore waxay ahayd arday qish lagu bixiyo iyo arday lacag dhiibtoo baasta. Iminkana si fiican baan wallaahi wax u dhiganaa. Waxbarashadii horta heer fiican baanu ka soconnaa, inaan uu qish la'aanna ku baasno taladeeda waan ku jirnaa.
Aduu aad baan u dadaalnaa oo si fiican baan wax akhrisanaa. Ma sidii hore, qashtii hore ma jirto hadda, aad baa loo adkeeyey waxbarashada. Markaas si fiican baan wax u akhrisanaa, aad baan u dadaalnaa.
Sanadkii hore waad ogeyd ardaydu maadaama ay aamini lahaayeen orientation siinayno inaan u qishtirin, wardadaala wardadaasaan ugu haynay, iyaguna ay u dheelsanayeen, islaayeen waa laydin caawin doonaa, waxaan malaa waa la iska leeyahay, waa ku dhulka taabtay, arday badan ay aad u dhacday. Tusaaley u noqotay markaa kuwan iminka jooga taasiyo waxa weeyaan xogta aan siinay iyo wixii ay indhooda ku arkeenba si fiican bay u aaminsan yihiin. Dadaal badan bay markaa iyagu ku jiraan, andlaamisti bay isugu xidhan yihiin, way iscaawiyaan guryaha iyagoo gurugurubay xataa guryaha isku caawiyaan.
Geestiisa xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay dadaallo dheeri ah ay ugu jiraan siday wax uga bedeli lahaayeen natiijadii ay ka keeneen imtixaankii heer qaran ah oo ay markaasi arday badani ay ku hobteen.
Daraasad markaan sameynay, dadaal fiican bay hadda sameynayeen si ay hadda kadib dadku ay iskugu halaynin, qashka la iskugu halaynin. Natiijada marka ay soo baxday, ardaydii diyaargarow fiican bay sameynayaan xagga maaragtay ka qaybgalka iyo barashada iyo kusugnaanshaha goobta. Isbedel baa laga dareemaya arrintaas, waanu sii adkeyn doonaa insha Allah. Waxbarashadu saddex darajaa loo kala saaray: koowaad ilaa lixaad in laga dhigo marka regional examination, marka inay koowaad ilaa lixaad, lixaad ilaa sideedaad, sideedaad ilaa 12aad baa laga dhigay. Sideedaadku wuxuu noqonayaa nooca national exam oo kale ayuu noqonayaa. Tobnaadkana meesha uu ka baxayaa, 12aadka ayaa uu diyaargarowga jaamacadda ayaa noqonaysa. Marka fasalka 12aadka imtixaankii tobnaadka ahaa sideedaad baa lagu soo raray. Kii tobnaadka la qaadan jiray yacnihi isagana waxaa weyan 12aadka unbaa jaamacadda lagu gelayaa way ka dhiganta. Deegaanka Soomaalida markaan usoo dhaadhaco, xafiiska waxbarashadu wuxuu heshiis rasmi a la galay wakaaladda diyaarinta imtixaanka heer federaal. Hadda waxay ka horreeyay imtixaanaadka Addis Ababa lagu diyaarin jiray, laakiin sanadkan Jigjigaan ku diyaarinayna, xafiiska lagu diyaarinayaa. Bulshada deegaanka oo dhanna waxaan ku wacyigelinaynaa waalidiinta, guddiga waalidiinta, waxaa weyan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo gobollada iyo guud ahaan heerarka kala duwan mas-uuliyiinta iyo bulshadoo dhanba waxaan ku iyo ardaydaba waxaan u sheegaynaa in waxaan qashka la yidhaahdaay uu khiyaano yahay. Khiyaanana ummadda meel ma gaarsiinayso. Maskaxda dadka Soomaalida dadka maskax furan weeye, waqti ku filanna way haystaan.
In ay aqoontooda uga cilbaxaan, jahligana kaga guuleystaan.
Gabagabadii, xafiiska waxbarashada ayaa caddeeyey inay wadaan qorshayaal iyo nidaamyo lagu horumarinayo waxbarashada deegaanka, iyadoona ugu horeyn la tayeynayo barayaasha deegaanka si loo helo arday tayo leh oo ka soo muuqata jaamacadaha dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa ETV oo idinkala hadlaya telefishinka qaranka Etoobiya, xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Haatanna wararkaan idinka hayno.